Fiicanay.
Waanu nabad qabnaa, maasha Allah. Hargeysa cadday baan joognaa, bele ma jidho, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Because ana qofna ma amro, qofna ma gumaysto. Naag xurahaanahay, naag kaleetana aniga ilama hadli karto say ila hadasho. Kuwaasta iyadoo cajiin wareejin jirta oo midgaanta Abgaal eh, aniga inay
Idhegeyso, meesha waa ku difaacaysa.
Midgaan waayo.
Idhegeyso.
Waxa qurun.
Maasha Allah baan ku jirnaa, magaalada Hargeysaan joognaa. Markaan soo galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiina intaan muuqaalka si nabada ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeena saa u socotay maalinta afar muuqaal, muuqaal xiisa subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Muuqaalkan isaga waxaa ku saabsan yahay ninkii Qamar Suugaani ahaa iyo xaaladii ugu dambeysay. Qamar Suugaani oo markii uu ku laabtay Hargeysa arrimo la yaab leh halkaasi qorsheyn inay kasii dhacaan. Haddaba xaaladda weli waa mid aad iyo aad u kacsan. Dad la dhashtay Qamar Suugaani oo Nairobi aaday si ay Rayaan Bajaaj ugu aarsadaan, loogana aaro dhaawacyada la gaarsiiyey Qamar Suugaani. Sidoo kaleeto ehelkiisa dhammaanba waxay dhaheen qoftan ayadaa iska fur. Horta meeshaasi qabniimaba sii yaalaya ya in lasii qabo oo guri sii dhisnaado ma sii jiraayba. Hadooba odaygii lugiisa lasoo baxsaday oo Hargeysa kusoo cararay, odayga Hargeysa lagu soo dhaweeyey, Hargeysa kasoo degtay. Kori dhulkaaga wax ku dhaama leh ya dhulkaaga hooyo wax kuu dhaama jiraan. Shalayto Qamar waxaa laga rabay qoftan inuu Hargeysa keensado ya. Haddii Hargeysa uu keensan lahaa, Hargeysa ku dhaqan lahaa, waxaan hubaa dhibkaa ma soo gaarin, because qof oo ogyahay in adduun soo gubtay oo ay tahay qof magaalada kala fahansan oo xataa niman cadaan la socon jirtay, horta inuu ku degdega meehin Qamar Suugaani. Marka waxaa laga rabay Qamar inuu dee aqliga isticmaalo oo qoftan Hargeysa dejisto, halkaas iska joogaan, dhibkaas ma soo gaarin. Ila daawada Qamar Suugaani oo dhulkiisa hooyinta ku laabso dhaawaca, isla markaasina leh dhulkaaga hooyo wax ku dhaama jirto.
Fiicanay.
Waanu nabad qabnaa, maasha Allah. Hargeysa cadday baan joognaa, bele ma jidho, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waan idin salaamaynaa dhammaantayo. Waxaan leenahay dee waa Qamar is back, soo noqday.
Waxaan leenahay mar labaad Qamar is back.
Maasha Allah baan ku jirnaa, magaalada Hargeysaan joognaa. Markaan soo galay, anaa ciidankaygii u tegey, waan soo booqday, waan soo salaamay, salaam baanu soo kala qaadanay, waanu isxog waraysanay ciidankii iyo shacabkaygiiba si gobonimo iyo sharaf leh ee janankayga sharafta leh iyo ciidankayga ay maxay ahayd aanu isku maasha Allah qaanatay magaaladayda Ciidanka qaranka waan salaamaya iyo
Hargeysa waan dhex joognaa dhammaanteen.
Horta dhulkaaga hooyo wax ku dhaama ma jirto ya. Ama balaayo iska dhig, ama Jayna aad, ama Maraykan aad, dhib haddii kusoo gaaro dhulkaaga hooyo baa kusoo laabanaysaa. Qamar gacmaha dhaawacu ka yahay, tooriyaa loogu dhuftay dhowr xaba ah, isbitaal ku yaala Hargeysa lagu daaweeyey shalayta. Markuu saan u tagaba dhaawacyadaasi u geysteen raggii ee Rayaan Bajaaj u dhiibtay oo ay dhahday ii haay ninkan inta uu lahaa waa sixranaha iyo sixir baa lagu haystaa iyo horta intaasoo dhan ninkaani xabsi guri buu ahaa, waa laiska haystay, dad ayaa iska haystay. Marka Qamarow, waxaa ku leeyahay tan waxaa kuu noqo tusaale. Dad baa waxay ku leeyihiin gabdhihii uu soo furay ishooda hayso. Horta qofka haddii xaq uu haayo ama xaqdaro uu qof kale kasoo galay, qofkaasi ma nasto. Qamarne marar badan argasoo gabdho ku ciyaarayo oo xitaa mido wuxuu leeyahay anigu ma uu dhalaba gabadhii uu dhalay, Allah naxariistee, jalaagii weynaa Sooraan, gabadhii uu dhalay waa aragteen isagoo leh anigu ma dhalo, uur baa kuu leh, war anigu ma dhalo, waa aragteen. Qamar marka waa nin isaga xataa aan fadhin waayo, nin adduun soo gubo waayo saxta. Marka Rayaano Ilaahay calafku ugu daray oo ayadana shaydaan kale ah oo adduunkii ayadana fahansan oo Nairobi dhan looga kala cararay. Marka Qamar hadda Hargeysa ku laabtay, isagii Rayaan Bajaaj way kala dhamaadeen, way kala tegi doonaan, halkaasuu guurka kusoo dhamaan doonaa. Ninkii lafiis la baxsaday qabnin dambe in lasii qabo haba yaraatee ma jiri doonto. Dad Qamar ay wax isku yihiin oo ay qaraabo yihiin ayaa Nairobi ka degtay marka ayagoo dagaal u socdo, isla markaasina rabo in Rayaan Bajaaj ay dhulkala dhacaan. Dadkaas waxaa dhihi lahaa koley Qamar waa tegey, xal keliya idiin furan waxay tahay wiilkaas iyo gabadha kala fura bis, laakiin xal kale idiinma banaan. Haddaa dhahdeen Nairobi waa tegaynaa, waa dilaynaa, qababac, waxay idiin soo siyaadinaysa malaa oo aan ahayn khasaaro. Marka waxaa dhihi lahaa meeshiina iska jooga, waxba duulaan kala ha qaadina, labadan qof ha kala tagaan keliya, xalka waa sidaas. Laakiin dagaal haddaa qaadin, idinka dhahdeen gabadha baa ka jareynaa, kulley waxaa malaynaa idinka xataa ee idinku darto, because qoftan waa qof magaalada aad aad u fahansan oo dad gangster ah ee la shaqeeyaan. Shalayt waxaa soo gudbiyay ayadoo ciidan wadata, waa ciidan caadi ah. Marka waa arki doonaa insha Allah dooda TikTok socota ee u dhexeyso dadkaasi.
Iyo weliba dad difaacaya Rayaan Bajaaj iyo Rayaan Bajaaj gabar ay walaalo yihiin. Ila daawada bal.
Because ana qofna ma amro, qofna ma gumaysto, naag xurahaanahay. Naag kaleetana aniga ilama hadli karto say ila hadashay kuwaasta iyadoo cajiin wareejin jirta oo midgaanta Abgaal eh. Aniga inay naq
Idhegeyso, meesha waa ku difaacaysa.
Midgaan waayo waxa qurunka alkulista xunayna wadataa oo Hargeysa ku uray oo jidadkiisa laga soo jiidi jiray oo maxaa ku dhaha kuwa koolistayaalka ay meesha ku wasi jireen. Annaga nac nagu naanaq wasaqda xuntaa dee ima amri karto.
Iyada ku jeclaatay ayaa
Xaq uma laha ayaanay inay qolka soo fuusho, xaq uma lahanba.
Xaq uma lamaho.
Aniga meelaan taaganahay maraan ku caayay oon kaga baloogareeyay oon ku yidhi amar ha bixin aabbaha.
Eeg, idhegeysta, qofka bini aadanka haddaa laga cabsoonayo afkiisa iyo hadalkiisa loo adkeysan karin, qol lagama soo furto, lagama hadlo ayaanay.
Haddana maxay ka soo doontay? Mar baan caayoon baloogareeyay, maxay ka soo doontay?
Qofka bini aadanka haddaa u adkeysan kartid, qolaa kasoo furanaysaa, waa ka hadli kartaa.
Damiir mala dee ani adi isuma haysanay.
Ayaane.
Ani adi mayg isuma haysano, ani adina
Laakiin qofka laakiin inaad dhegeysatid maaha.
Adigu Aniga Riyaan walaa ninka Maxaa tiri?
Inaad dhegeysatid waayo waxay sido. Waxay sido inaad dhegaysatid waa inaad adkaysatid, waa hadalkeeda u adkaysatid, u jawaabi kartid waa qofka biniaadanka, ma fahamtid?
Why anaa u dhegaysanaa?
Laakiin haddaa u jawaabi karin, haddaa hadalkeeda adkaysan karin, marka u horeysa qol inaad kasoo furtaba khalada.
Waa kasoo furinaa, siilka hooyadeedana ku wasaaya, maxaa ka qaadi kartaa?
Idhegayso dee, soo qabaa kula hadashee.
Waayo waa usoo qabina meesheeda ha kusoo jawaabto. Aniga meeshaydan ku hadlay, iyada meesheeda ha kusoo jawaabto.
Dee waxaas ma rabto. Waxaas waxaa la dhahaa ijiidaan ku jiide, ijiidaan ku jiide waayo waxaas ayaanay.
Listen. Aniga jaariyadaha inay meel ila soo koraan xubbiga kama shaqeeyo.
Qolaa laga soo furtaa, waa lasoo qabtaa, wuxuu rabana waa loo jawaabaa.
No, jaariyadaha inaan may Xub xubbi u kaadi, anigu jaariyadaha lama sheekaysto.
Hadda hadda sheekada ma taale labadii naga xira banooniga dhanka kale u bedela, toobigaa lagu socdo.
Hadda anigu jaariyadaha la sheekaysato, anigu jaariyadaha lama sheekaysto.
No, waxaas
Abaa u kaadi aniga inaan noocaas oo kaleeto meel la soo koro waaba khaladbo.
Haddaad soo celinaysiin iyo haddaad soo saaraysiin.
Wax la soo celinayo ma jirto. Haddii la soo celiyo anaa block isa saaraa inta ka baxaay. Haddaan kuu sheegayaabo.
Dee ayaanay
Ma ayaa waa hunteed wallahi, hunteed dhegeysta walaalahay, ayaa waa hunteed.
Muudka gal, sheekay, muudka gal.
Horta dhegeysta.
Ayaana horta, ayaana horta inaad dhahdo inay soo qabsato anaa dagaa.
Adoo weliba Afrika joogo raqiis oo gaajoon. I show you who I am. 10,000 madaxaagay saaranta. Okay, dhilaya saaxiradda ah. Uf uf, disgusting. Magacii gabdhahay ku dheesh maya gabdho yar yar oo ubax
Qof lala caatimaa jirta inaabti iska dhaaf waxaas.
Qabaa maya dee waan u jawaabaya dee waa inaa maxay ahayd soo dhiiga ku karay ninkaas u soo dhig dee waa inay ninka soo celiso.
Ninka war
Ninka waa nin garxajisee.
Ayaanay, ayaanay inaadeen hoosta waxaan ku arkayay Qamar waa la hayaa.
Ciida mawaalanta Xaaj Saalaxaan ahay, habar yoonistaasi diigan wax isla dhalnahay isku nahay. Naa soo dhig ninka naayaa in adeerkay waayo, soo dhig.
You are gaal jecel, you, I know you, I know you. Wiilku
Naa naag Xaaj Saalaxaan ahay aniga.
Ha xaaji, waa isku shushubanaa xaggaa markay joogno waa Cali Siciid, waa xaaji maxay ahayd gaal jecel.
Xaggaas kale anigu waxaa ku qadaadweyntaan ahay, laakiin inta dadkaygaa degan ku qaaraanna waa ahay, waa is ognahay.
Xaggan markay joogtaan Cali Siciid.
Kowdhe saaxiib, soo dhig wiilka eedaanu ahay. Waa weynta itiri mugta waa inaan weyninka ku wada naa eedaanu ahay, ii dhig wiilka lagugu dhufay.
Maasha Allah.
Ayayadana waxaa lagu hayaa maanta dhan ayadaa
Maanta dhan waxaan kuu dareemayaa show in adeertay baa tahay ayaane. Oh my God.
Caraweelay, hal mar Hal mar ayaana waa noo joogtaa, bal gabadhaana hoos laga taageeroyaay, bal warkee noo wada ayeeyaan aragnay, bal sug hal mar.
Eh. Ha ayeey ma hadlaysa ha tubaraacaad waa dhameeyay.
Bal ayeeyadan gabadha ugu qoran taha, bal hadal, bal maxaa newsa noo haysaa?
Hay, horta dhammaantiin waa idin salaamay.
Codkana
Wax kale idima sheegi rabin. Waxaa tihiin habra daalan. Maya, aamus, habra daalan baa tihiin. Gabadha iyo ninka ka dhamaada. Intaas idin sheegi rabin.
Haye qaxba.
That's it.
Qaxba ma soo hadashay?
Baloogaas lay raadinaysa wixii hoos lagaaga taageerayo dhan intaas layna hadashimiya.
Haa, waa lasoo dirsada, baloogan ku dejiye. Tan hadal ku haysa laftirkeedaa lagu qabanaa, nama dhegeysanayso.
Haa, midan kalena dhabaa la siinayaa marka.
Haa, waa ku qabtay, shuubooyinkaa iska baxeen. Galmudugay adaa qol soo furitay inta badan, adna iska baloog.
Maya, anaaba baloogabe, waa baloogay already. Ku socoyaane.
Oo niow, laakiin waxaan la yaabay dadku markay dad soo dirsanayaan, dad codkaramay soo dirsadaan oo xitaa codkooda laba jinta wax ka gaadhsiiyaan iska carari karaya. Maxay tahay dadkan oo shukaansiga meesha u yimid ayaan yo arnin
Naagahan dameeraa wasay dee, dameeraa wasay, dameeray la sheekaysan jireen markaasi
Allana inaga alla cay badanida, cay badanida.
Warshada oo Burco caydan waxaan ku leeyahay sheer soo ma ogi.
Ma anigu ayaanay de dadku TikTok hadda kugu arkeen, anigu xilliga Facebooka kaa daawan jiray adoo kurka soo dhiibta may dhaweyn de.
Ma aragta adi afkan ka hadlaa, masiilkan ka hadlaa, macnaha uu soo dhigi lahaa inta kale.
Wallahi Adigoo saas oo kale intaasoo keliya oo maad istaagtaagi jirin, laakiin saas dhihi jirta nayaa wuxuun baad caayi jirtay, daduun baad kala waday, balaayo heblaayo jookar blablabla. Awlaad kala wadan jirto, deetana waa ku daawan jiray ilaahay Facebook, wallaahi. Iminkaad soo gashay, laakiin kuma in badan maad joogin TikTok, soo maaha?
Adoo yara Mama hadda hal sano 2 sano ay dhamaan rabto.
Laakiin iminkumaad bilowday inaad dadka u imaato oo leefka soo qabsatay, markii hore ma soo qabsan jirin, sax?
Caraweelo ayadoo yara ku daawan jirta ayaanay.
Iyadoo yarisi ay fiirsan jirto, waa runteed, haa.
Na waxaasi waa beene, waa been, waa been. Naano naano ilkahan le baan ku daawan jiray, laakiin dee waa waan iscaruureynaya.
Galmudug iyo
Adduun la weynaada ma joogno.
Miya ani waa weyne.
Walaal, waad iga weyntay, waad iga weyntaa, igu susuban, waad iga weyntay walaalo, waad iga weyntay. Hooyaday baa tahay, hooyaday Xitaa hooyaday ma tida, ayeeday baa tahay.
Waa ogole. May macoy abuulo.
Haa. Iska ciyaaraya.
Hala soo celiyo, hala soo celiyo.
Wallahi anoo intayda leego, anigoo intayda leeg baan ku daawan jiro, xitaa midh midh intaa leeg waxaan da'ahayn iguma kordhin, laakiin waan isdhaafinaya, ma fahamti?
Si fiican. Maxay neecda naagaha ugu kuran naayaa heedha gusaa kugu jaban or iska soo bix, aniga igu kor dikrina, anigu kor ooyine, maxaa kaa qaldan? Aabbayaa biis boos saa ha lagugu ooyino, historyga gal, okay, cidoo laguu leeyahay waan ku caabudaya, waa siilkayga wax la caabudo.
Taliso soo qaba, iyaduna ha nacayde.
Maxaa loo soo qabanaa?
Ma isoo qabta bay leedahay weliba.
Leedahay waxay wada lameeqa gabadhan xataa lisma gare way soo maantana soo qabadheysa, bal hadal bal.
War garaha waa u baahanahnay, garaha noo soo ta. I like it from gare here.
Haye.
Dhulka.
Dohda uu ka xaday gabadhaada.
Waa jirtaa, waa jirtaa, lacag badanaa ku maqan Suugaani.
Maxaa kalifay marka idinkoo uu lacag idinka dhacay, gabadhiina uu nabar u geystay, uu gacan idiin qaaday oo dhibtaasoo dhan uu idiin geystay, maxaa kalifay indhihiinoo shan inaa ogolaataan in magaalada laga saaro aayaroo gabana?
Annagaa dhahna looga saaro horta lambar kow oo raalli ku ahayn.
Sax.
Waana wax laga wada fadhiisan doono hadday Isaaq ogolaadaan inay sidii gabar iyo nin isqabay waa la kala furi jiray gartooda, waa la geli jiray, noola galaan falilahi alxamdu. Hadday noola geli waayaanna de annaga ka jafjafay iska socono. Waa dhibaatada hadda taalo iyo lacagtaasuu ku dhacay, lacagtaasuu ku dhacay waa la farsamo aad iyo aad iyo aad technique aad u weyn waaye. Ma aha inuu lacagta intuu baxay Rayaan horta qof inta loo imaado lacag laga furan kara ma aha. Anaana ka qaadan karin haddaan ugu talagalo una micnihii hadday ugu talagashay in ana ka qaadan karin, laakiinse aad farsamo u weyn buu lacagta ku dhacay Qamar Suugaani.
Okay, imse lacag camal la eg weeyaan lacagtu xaday?
Lacagaha cadadaheeda ee way kala duwan tahay. Adigu tan ugu weyn hadda waa 60,000 lacag ku socoto.
Subxaan Allah, gabadhii waa mariyey.
50 iyo koogo. Haa. Weliba haddii ay ahaan lahayd Rayaan inta loo imaado laga dhacay ama laga qaato ama laga biishay, ma aha lacagtan technique, lacagtan wuxuu ku suu u qaatay si inaba aan caadi ahayn waa.
Waa gartaa.
Waxaas waa xeelad farsamaysan haddaa maqli jirteen, waa hoolada.
Habaryare, horta anigu Rayaan waa ka dareemnay sidaa ognaa Rayaan gabar yara oo howlkarada oo dul adag oo waxa weeyaan aan jiljileec iyo waxaas aqoon oo maasha Allah shaqaysata, laakiin maalmahan dambe waa ka dareemeen inay wax badan qarinaysay oo dee adoo dilan baa afkii maxaa dibnaha qosol lagu dayaa ay ku dhaqmaysay. Haddana qof xaamilo ah, gabar yar ah, hantideedii la dhacay, gacan loo qaaday, nabara loo geystay, haddana iyadii lasii eedeeyo suuqan iyo meediyaha loo geliyay in iyadu ninkii sixirtay.
Tan uurkaan rabaa Somaliland Dadka raalli aha habar macaan, tan uurkaan rabaa dadka meelahan qaaqda kale, inkastoo jawaabtaas aysan ayaga ku habboonayn.
Okay, haye, ku soo cabar. Sihaamay Muudgal, Sihaamay muudgal.
Inkastay jawaabtaas ayaga ku habbooneen, laakiin haddana dhagahoodan ku balbalinaya maqalsiinaya. Rayaan maalinta Ilaahay saa sama kala keeno Somaliland ninka soo qabta DNA aan diyaar unaha, annaga DNA diyaar usoo noqda. Wiilkiina madhaleysnimada aan ka saarnay.
Hadal weyn. Hadal weyn.
Caddayna u haysanaa lasoo lacagtana annagaa baxsayna, welibo layskuma xirxirno South Africa suukaana keena. Taasna caawa I hope in la duubo.
Hadal weyn waaye. Hadal weyn waaye kaas.
Taasna caawa I hope in la duubo.
Hadalkaas Dhahayana waa Rayaan hooyadeed, gabadheeda hadday dhasho oo Ilaahay kala keeno, DNA baan diyaar u nahay baan yidhi. Warkaas.
Ma lay maqlaa? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Habar yar, waa ku salaamay horta.
Waa kaa qaaday.
Hodana Rajiina soo qabo, libaax naaga soo qabo.
Haa, wax yar ii kaadiya idinka horaadi, dhammaantood salaamaya. Habar yar, horta wiilkii gabadhuba sida la sheegay hadda Khadiijana ay sheegtay, anuu hadda ka horna codkaaga waan maqlay mar ay gabadhaadi iyo gabdho isdagaalayeen, ay hooyo ku dhahaysay, ma fahantay? Inaa waxaan u malaynaa hooyadeeda saxdaa tahay, ma fahantay?
Sax.
Social mediana haddii la yimaado haba dee su-aalo waa la isweydiinaya, adna ood ugu soo talagasho qof reer magaala taha.
Of course, of course, diyaar.
Ha, sida la og yahay xogta dhabta adiga ahaya way tiri, wuu yiri, waa isla soo dhaaftay, maogtahay wiilkii gabadhuna waa wiilkaagii gabadhaadii.
Sax.
Markii balwadaha laga yimaado, maxaa ku kalifay Khamar, maadaama uu gabadhiisii ahayd oo xaaskiisii aad ahay ee ay ahayd gabadhu, inuu dhaho guri baa laygu soo xiro, mayd nool baan ahaa?
Waxaa ku kalifay sabab badanaa ku kalifay. Horta intuuna isaga social media kasoo sheegin, wuxuu rabi jiray Rayaan inay tiraahdo ninkiyaa layga sixra Somalilaney ii soo baxoy, lacag noo guro, inay dhahdo uu isku dayay, way u shaqayn weysay. Way diiday.
Si fiican.
De markay diiday, maskaxdiis yareyd oo markii wax lagu dhufto qasmaysay, waxay ka tustay wiilkaas in lacag loo guro uu bablikada tago. Marka asaga marna Rayaan muusan dhihin dadkaan ayagaa halkaas u diiday.
Ma dhihin, ma dhihin, sax wey Saxa, ma dhihin.
Sheekadii waxay noqotay marka meelaan rabay roob ma iigu da'ay, because si Rayaan iskuma fiicno oo hadda dad dhaqan iyo maaragtay rajo dheer iska siila ma aha. Marka wuxuu yiri hadday dheheen qoshi maxaa kaa galay? Subaxii qofka xala saasoo kale sameeyey mabis ogo inuu mataqa qalad qaladkiisa la arkay, balaayadiisa markuu soo dhamaysto, tumashadiisa soo dhamaysto, isku dayo gurigiisa inuu soo jiif doonto.
Okay, waa fahmay. Mid kale haddaan ku weydiiyo habareer, markii la yiri mindi bay gelisay Qamar ee uu gacanta soo dhigayay shalay bay ahayd mise daraad, iyadana waxaana soo gaartay inay mindi ay caloosha iska gelisay. Miyadaa iska gelisay mise isagaa geliyay mindida?
Waa laysu qaatay midiyaha, asaa soo qaata kow. Asaa ku bilaaba Rayaan. Tan gacantiis ku taalna wallahi saas ku dhuftay oo yiri waaba isdilayaabo. Kadibna sheekada weji kale yeelata, Rayaan inuu xoog isduub dhaho oo waa isdilayaa dheh reerkaaga haddii kale ii kaa qabsanayo. Uu Rayaan si kale uu isticmaalo xitaa way dhacday, laakiin midiyo way jiraan, bakeeriyo laysku tuuro way jiraan, in gacan laysu qaado way jirtaa. Ninkaa markuu soo cabo gabadha inuu dilo uu jeclaa jira, hadday la muranto waa wax laysqabsado. Inuu gacan u qaado wuu rabi jiray, laakiin Rayaan way iska caabi jirtay. Oo ayadana ma dhahay meel
Okay, adiga habareer Nairobi baad joogtaa, gabadha hooyadeedna waa tahay. Arrimahan iyo
May Nairobi joogaan.
Nairobi ma joogto, Ingiriiska
Nairobi ma joogaan, Ingiriiska deganaa.
Wallama Ingiriiskaad joogtaa haddaas haa.